Su-aal la yaab leh: ninkayga ayaan uga taag waayay shukaansiga iyo haasaawaha dumarka. Waan ka fikiray sidii aan uga joojin lahaa. Waxaan u tegay islaan faalisa, waxay igu dhigtay faal. Muddo kadib islaantii waa ay geeriyootay, ninkayguna waxa uu ku sugan yahay faalkii. Maxay diinta Islaamku ka qabtaa? Su-aashan waxaana soo weydiisay ruux haweena.
Sixirku waxa uu ku jiraa dunuubta waaweyn, min kabaa'ir dunuub, ee Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: ijtanibuu sabca almuubiqaat, ka fogaada toddobada arrimood ee qofku ku halaagsamayo adduuny aakhiradiisa markaa uu ku waayayo. Waxaa ka mid ah asixr. Sixirku wax markaa waa dembi weyn. Ilaahina subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr. Marka sixirku waa gaalnimo, inuu qofku barto iyo inuu ku camal falo labaduba gaalnimo weeyaan. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam waxau yidhi: xaddu saaxir darbatun bisayf. Qofka saaxirka ah xadkiisu waa in qoorta laga jaraa. Lidaalika ayaa culimmadu, jumhuurulculamaa, waxay ku tegeen in ma garanaysa la dilayo qofka saaxirka ah biduuni istitaaba, isagaan laga toobad dalbin oon la odhan toobadkeen. Siday markaas marka laga tago Shaaficiyada, inta kale ay qabaan qofka saaxirka ah waxa weeye waa la dilayaa markaa, biduuni istitaaba ayaa la dilayaa. Waa dembi aad iyo aad u weyn. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkeen dembiga aad ku dhacday iyo sixirka aad saaxirada aad la xidhiidhay, leanna waxa weeyaan waa min kabaa'iri dembi weyn baa samaysay oo runtii ma garanaysaa ficilkaasi wuxuu keensanayaa ee afcaashay runtii dee gaalnimada keensanaysa. Ta labaadna waxa weeyaan dee waa ninkaagii baad runtii waxaanaad u samaysay, dhibaatana waa ay jirtaayoo kol haddii haasaawihii iyo guurkii uu guursan lahaa aad ka joojisay, sixru tacdiil baa la idhaahdaa, tacdiil baa lagu sameeyey, inaanu markaa guur kale iyo meel kale toona aanu eegin ayaad ku samaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkeen oo toobad dhab ah la kaalay. Sixirkii iyo wixii aad siisay aad isku xidhayna dub markaa u fardaamiyo ka fur markaa wixii meeshaad dhigtay, ee halkaad wixii aad u dhigtay ka saar. Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkeen. Markaa waa dembi weyn baad ku dhacday, xagga Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo, Ilaahay ka murugood wixii aad samaysay, dubna ha ugu noqonin markaas, leanna waxay camalkaasi waa camal aad iyo aad khatar u ah oo gaalnimo keensanaya weeye. Marka wallahu aclam, billahi towfiiq.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.